Weriye Cabdimaalik Gadari ayaa ku wareejiyey maamulka degmada Widhwidh agab siidh oo loogu talagalay beeraleyda degmada Widhwidh. Agabkan oo wakiil uga ahaa isuduwaha horumarinta beeraha gobolka Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan rabnaa saaka inaan ku wareejino seedkii oo aan maxaan sheegay wakiil uga ahay isuduwaha horumarinta xafiiska beeraha gobolka Buuhoodle. Waxa uu ii soo dhiibay isuduwaha Maxamuud Xuseen Jibriil 50 item oo kala ah 25 haruur ah iyo 25 galley ah iyo afar daawo ah, intaasoo loogu talagalay in la siiyo beeraleyda degmada Widhwidh. Anigoo ah Cabdimaalik Siciid Axmed oo wakiil uga ah isuduwaha beeraha horumarinta gobolka Buuhoodle Maxamuud Xuseen Jibriil, waxaan rabaa itemyadii laii soo dhiibay inaan ku wareejiyo maayarka degmada Widhwidh oo dhinacayga taagan, odayaasha deegaankuna ay markhaati ka noqdaan, iyaguna wixii insha Allah faahfaahina iyo wixii mahadcelina insha Allah iyagaan u keenaya haddii Allah ugu daraymo.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo inta kale ee ay khusayso, marka hore waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaan, waxaa halkan hadda waan soo gaadhay seedkii ay ku talagashay wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Buuhoodle qaybtii Widhwidh oo wayna soo gaadhay, waana ka guddoomay 25 iyo 25, afar daawaa, ninka la yidhaha Cabdimaalik Siciid Maxamed. Sidaa awgeed waxaan markaa intaa taas waa intii guddoonka, waana ka haynaa, waana ka guddoomay, iyadoo aan gaadhsiin doono dhammaan beeraleyda degmada Widhwidh seedkaas. Marka labaad waxaan aad iyo aad, Ilaah baa mahadle, aan mahad ugu naqayaa wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta damacday ama aasaastay ama niyeysay in ay dalku uu la soo baxo dalagiisa dhulkiisa hooyo ku duugan. Annana aanu u diyaar garoonay horena runtii seedharkaas oo kale nama soo gaadhin. Annana waxaanu ku talagelaynaa ama aanu tacab gelinaynaa in aanu soo saarno seedka iyagaas uu noo soo saaro dalagii dalka. Marka aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ugu mahadnaqaynaa kuna soo dhoweynaynaa wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwaha gobolka Buuhoodle oo asna dee waxa weeye xidhiyaha beeraha ahaa. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa, idinkuna mahadnaqaynaa. Laakiin de waxaa jira, waxaan rabnaa, beeruhu waxay u baahan yihiin agab beereed oo ah lagaga shaqeeyo, ama cagafyo ha noqoto ama ha noqoto qalabka hoose ee ama lagu faago. Waxay u baahan tahay, sidaad ogtihiin, dhulku riig ma leh. Hadduusan riig lahaynna waxaa loo baahan yahay riig iyo biyo in la raadiyo. Haddii kale qolada beeraha waxaan u baahannahay dhul kale oo khaas ay u leeyihiin oo wara-ah iyagana loo sameeyo si ay dalagga iyo beeruhu usii bataan. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa oo ku boorinaynaa wasaaradda beeraha in ay qalabkaa naga taageeraan kana caawiyaan beeraleyda. Mana iibsan karaan, waa dad danyara, laakiin way beeran karaan. Intaasaan hadalkayga kusoo.
Waanu haynaa ama waanu haynaa seedkii lagu wareejinayo guddoomiyaha degmada Widhwidh. Runtiina waxaad moodaa wax badan oo deegaanka uusan awal heli jirin aad moodaa inaad soo bilowdeen. Seedku waa kowdii, waxaan malaynayaa inay tahay, haddaanan khaldanayn, kii ugu horreeyey inuu yahay. Marka waxaa mudan oo aad iyo aad aan u mudan in idinla laydinka helo haddaad tihiin wasaaradda beeraha wixii ay xuquuqda u lahaayeen deegaanadu, siiba deegaankan Widhwidh. Annana waxaa mataqaanaa nalagu leeyahay markaa xaq inaanu ka run sheegno oo aanu wax soo saarkaa.
Aanu sidaan u tabci lahayn aanu samayno. Waxaa kaloo labeeya.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaah baa mahadle. Halkan waxaanu ku taagannahay cuqaal, odayaal codkara, raggii beeralayda ahaa, guddoomiyihii degmada Cabdimaalig oo hawsha hadda noo iftiimiyey, noona sheegay, xaggaana xil ka soo qaaday. Haddaan odayaasha ama cuqaasha nahay, waxaan horta u mahad celinaynaa. Anigoo waxaa mahadsan wasaaradda beeraha ee maanta intan saracan noo keentay iyo agabkan. Waa salaamaynaa 14-ka, waxaanu ku salaamaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Waxaa kale oo aanu raacinayna oo markhaati ka nahay oo goobta yaalla Cabdimaalig Siciid Axmed inuu agabkaa ku wareejay 50 kiish oo ah midhaha beeraha iyo afar dawaa inuu ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Yuusuf Cawil, inuu ku wareejiy baanu markhaati ka nahay, waanu dul taagannahay. Sidaa darteed wixii noo soo gaadha waanu cafidaynaa, waddadeedana waa marinayna. Idinna waxaanu idin faraynaa wixii hadhay hawshaad idin bisheen inaad isu soo raacisaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.